Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaynu kusoo bandhigi doonaa wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Sacad Cali Shire, oo ka hadlaya sixir bararka iyo saameynta uu inagu yeeshay, taasoo aad moodo xukuumaddu keliya inay warbaahinta oo keliya micinsatay, laakiin qaabka ay wax u maareynaysa ama uga hortagi lahayd dhibaatooyinka dhinaca shidaalka iyo sixir bararka ee yacni aafada ku haya dadkan inay hadal oo keliya ku maareyso. Daawasho wanaagsan ka bogo. Waa Burj Media kule, fadlan haylaaba subscribe. Asalaamu calaykum.
Sicir bararka waxna wuxuu ka dhashaa waddanka gudihiisa, waxna wuxuu ka yimaadaa dibadda. Sicir bararkan waa sicir dibadda inooga yimi. Saad la socoto, shidaalku wuu labalaamay qiimihiisu dhowrkii biloodii u dambeeyey. Cuntaduna waa sidaas oo kale. Dagaalka Ukraine isaga laftigiisu saameyn ballaaran buu ku leeyahay sicirka cuntada. Marka runtii wax dibadda inooga yimi, innaga waxbaa lainooga baahan yihiin inaynu isku dayno si aynu u maarayn lahayn gudaheenna. Ta ugu horreysaana waxa weeye, si aan arrin kaloo kale inoogu soo noqonin, inaynu wax soo saarno, wax beerana inagu.